Yeelay waxyaabaha Qur-aanka dibdhigay waxaa ka mid a wax la yidhaahdo sheikhulkulli. Hal madaraso oo hal qola ka kooban ayaa wax walba isla qabanayso. Markaasaa waxaa isdhex fadhiya kii saaka la keenay, kii farti dhameeyey, kii Qur-aanka kala barmarayay, kii Qur-aanka dhameeyey, intaba waa isdhex fadhiyaan. Ninkii 3 sano madrasa usoo kalahayay iyo ninkii saaka yimid isku boos bay fadhiisanayaan. Waxyaabaha niyad jabiya ardayda bay ka mid tahay in marka fusuul kala duwan la sameeyo, goobo kala duwan la sameeyo, faracyo kala duwan la sameeyo. Waa arrin aad iyo aad aan u bogaadinayo, aadna u wanaagsan. Madaaris badanna inay uga daydaan Madrasatu Umulkhayr waan rajaynayaa biidni Illahi tacaala.
Waxaan macallimiinta ku baraarujin lahaa inay ilmahana tafsiirka iyo maaragtay ugu daraan, waayo annaga dadka Soomaalida ah xoogaha waxna yar haysta waxaa waaye Qur-aankii inaan xifdisiino, marka cunugiina macnihiisa oo garanaynin. Dadka salafka waxay dhihi jireen: "Fatacalamna alqur'aana waalcilma waalcamala jamiican." Waxaan baranay Qur-aankii iyo camalkii iyo cilmigii ayaan isla baranay. Marka inay laisku wada tafsiirkana ilmihii wax laga fahansiiya. Marka waalidiinta waan bogaadinayaa iyo macalimiinta iyo mas-uuliyiinta. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigan aas bixiseen, runtii waxaas taagan tihiin dhufays oo dhufaysyada muslimiinta laga difaaca ka mid ah.
Waxaa ku soo beegmay Qur-aankii xafladiisii qabashadeedii ayaa kusoo beegmay annagoo ku sugan. Marka waxaan isleeyahay aad bay munaasib u tahay in lagu soo beego Qur-aanka xafladiisa oo Ramadaan. Aad iyo aad bay munaasib u tahay. Waalidka marka waxaan leenahay iyo bogaadin ardayda qalinjabi sidaas oo kale, macalimiin sidaas oo kale. Waxaan ku dardaarmaynaa in halkaa laga sii wado oo Ilaahayna hawsha loo barax tiro, ilmaha aada wax loo baro, loo dulqaato. Ilmaha aad bay u kala duwan yihiin. Furuuqulfardiya wax la ayaa jiro oo ardayda qaar waxa weeyaan way socod gaaban yihiin, qaar way orod badan yihiin, qaar way dhaqdhaqaaq badan yihiin, qaar way edebsan yihiin, qaar way yara muxuu ahaa mushaaqabo amaba fataannimo ama faraarnimo ayaa ku jirta. Intaba in laisku celiyo. Ari qofkii dhaqay ayaa garan karo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu nabi inuu soo saaro rabo, nabi kasta wuxuu raaci jira ariga. Ariga marka waa wax cajiib ah. Ardayda iyo bini aadanka guud ahaan iyo ariga wax badan bay iska shabahaan. Ariga qaar baa muxuu ahaa gaab socod gaaban, qaar baa geedaha hoostiga geli, qaar baa orod badan, qaar baa hari, qaar baa lugoolo ah. Waxaasoo dhan laisku wado oon midna la dhibaataynin, midna aan gooni loo dheefinin, oo dhammaantood laisku wado ayaa waxaa loo baahan yahay. Ambiyadana saas ayay ahaayeen. Marka macalimiinta waxaan leenahay booska isaga ayaa taagan tihiin, carruurta laisku wado, weliba Qur-aanka Ilahay hala jeclaysi subxaana wa tacaala. Yaa muxuu ahay haba yaraatee wax Qur-aanka Ilaahay u keeni karo in laga cararo ayaan lagula kicin, insha Allah tabaaraka wa tacala. Waxaan garanayaa nin weyn oo weliba professor ah oo diintan aad aan ugu fiicnayn ayaa mar program uu ka hadlayaan dhegeystay. Wuxuu leeyahay: "Aniga diinta waxaa iga fogeeyey usha, iga fogeysa usha," saasuu leeyahay. Marka insha Allah taana iyadana haddii la joojin, haddii kalena aada iyo aad ha loo yareeyo oo hayr mubarix iyo wax aada u yar ha noqoto. Ilmahana runtii culumta loo soo bandhigay oo qiimaha badan arkaynayna macaanideeda kolleyba waa la barayaa ha la sii bara insha Allah tabaaraka wa tacaala.